Mudaharaadkii socday magaalada Boorama si nabad u socdaa ayaa iminka isku bedelay gacan ka hadal, iyada oo calanka Awdaland ama Adal Empire la yidhaahdo marka ay dhallinyaro watay soo galaalayay ciidankii qaranka ee Somaliland ay rasaas ku fureen, halkaana xaafadaha iyo lasballaarsaday. Magacaaga sheeg.
Magacayga oo la yidhaha Cabdirasaaq Cabdilaahi Xaaji Xuseen, oo ah dadka gobolka Awdal u dhashay. Waxaan annagu dawladdan u aragnay inay noqotay dawlad qabiil oo heesta ay soo tunteen noo caddeeyeen maanta. Soo maad garan? Markaa waxaa impossible sadka meesha yaalla afar qayban qaato rubuxan ku siiyo oo aad qabiyaalad. Ninku wuxuu ahaa ninkii, soo maad garan? Markaa annagu dooni mayno gobolka Awdal haddaan nahay. Hadduu sidaa ku wado, annagu waan goosanayna, ha xukumo dadka kale u sheeganayo.
Runaantii anigoo magacaygu Malkhayr Cabdiraxmaan Xasan, waxaan leeyahay dowladdan maanta la sameeyey ee la cusubeeyey ma aha mid xaqiiqi oo maaha mid ku dhisan si cadaalada, ma aha mid ah
wax la qaadan karo,
wax la qaadan karo, laakiinse waxa weeyaan mid qabiil oo uu Isaaqu isagu isdoortay. Laakiin annaga waxaan leenahay haddaan nahay ree Awdal, hana loogu dooni mayno dowladdan cusub.
Dooni mayno
Ka warran mudaharaadka maanta waad ka qayb qaadatay?
Aad baan uga qayb qaatay. Waxaa dowladdan uu Siilaanyo soo dhisay waa dowlad qabiilo, dooni mayno. Cidunbay siiyeen kuraastii badnayd.
Sidaa in wax la yidhahdaa rabtaan?
Waxaan la qaybsamaan jecelahay sida dowladdii hore ay ahayd oo kale.
Aad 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 iyo aad baan gabadha ugu raacsanay. Magacaygu waa Cabdiqaadir Axmed Cismaan, anigoo ah guddoomiyaha Xalane. Waxa aan u sheegayaa waxaan u sheegayaa dowladda Isaaq annagu ma ogolin, sababtoo ah waxay soo dhiseen dowlad qabiil. Ma doonayno annagu, waxaan doonaynaa dowlad sleeg oo ah sidii Daahir Rayaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland. Annagu waxaan raacsannahay haddii sidaa ay noqoto Rayaalan raacsannahay.
Jirde anigoo arday dhigta kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Camuud, kuna raba inaan takhasus siyaasadda, waxaan jecelahay inay noqoto dowladda Siilaanyo. Ma waxa weeyaan ma mid qabyaalad ba mise waa mid kale? Ma laga yaabaa inay dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo ay noqoto mid gobolka Awdal u soo jeeda? Ma laga yaabaa in wasiiradeedii hore aan heli doono iyo dhiijiyadeennii, annagoo haysana xil madaxweyne lana saddex wasiir iyo dhiijiyo badan, ayay maanta waxay isku beddeshay dowladda mid qabyaaladeed, hoosna loo dhigo in la yeeso? Ma waxaa la rabaa inaan noqono Awdalland? Taas ayaana sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Axmed Muuse, dhigtana Jaamacadda Camuud. Waxaan halkan shacabka reer Somaliland u jeedinaya, horta way mahadsan yihiin. Midda labaad, waxaan dowladda cusub ee Siilaanyo u jeedinayaa, haddii annaga nagu qancinay meelihii codka ugu badan baan ka helay ayaan ku bixinaya wasiirada, taasi annaga hanagu qanciya. Laakiin wasiirada u dhisay Daaradoo deegaan hayba afar wasiir la siiyey, markaa Gadabuursi meesha la geeye annagu ma garanano. Markaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Boorama, haddii ay sidaa ku wadaan, annagu waan gobolka yagaan goosanana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waxaan xasuusanayaa maanta inay tahay maalin igu dheer oo aad igu dheer, dadweynaha reer Awdalna ay dareensan yihiin qiirada, iyadoo dowladdan Somaliland hadda jirta lagu soo dhisay Boorama oo hooyadii Boorama tahay, haddana aan wax u qalmin la siiyo. Waxaan xasuustaa mar uu Siilaanyo ka riday doorashadii hore, Gabile wixii dhinaca ka xiga ima tirsana, wixii Gabile dhinaca ka xiga ima tirsana, hadalladiisa ka mid ahaa ima tirsana, Booramana ima tirsana. Wallah maantana tii buu noo muujiyey. Haddaan nahay dalka reer Awdal, waxaan ka xunnahay arrintan iyo arrin ka ballan.
Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Abi Yuusuf. Waxaan dareensannahay oo ka cadhoonnoo ka xanaaqnay xaqdarradana haysata ilaa 1993-kii. Waxaanu nahay magaaladii lagu dhisay ee kaga soo fidisay Somaliland. Xilligaasna cadkayagii waxaan uga tanaasulnay inaannu ku heshiisiinno beeshaannu jaarka nahay Isaaq. Gobnimadeeda waannu muujinnay, waanan uga tanaasulno, waannu ku heshiisiinnay, laakiin sidaan ugu lisnay nooguma hambayn beesha Isaaq. Waxaannu ka cabanaynaa xukuumad intay dhiiggeygii ku daadiyeen magaalada Boorama.
Ayaanu cafinay. Maantana annaga nagu dhahdaa faqasha. Maantana annaga nagu dhahdaa faqash baatiin. Waxaanu codsanaynaa in ay nala soo beesha caalamkaan u sheegaynaa in annaga iyo Isaaq la isaaga hor fadhiisiiyo oo labadeeda ka faqasha ee wax laayey ee birmageydada laayey taariikhda lagu dhigaan doonaynaa. Waxaan doonaynaa annagu haddaan nahay reer Awdal, duqaydayada, mutacalimiintayada, qurbajooggayada ma kala hadhanin, waan dhannahay. Wax kama xanaaqsanin laba wasiir, waxaan ka xanaaqsannahay dhaliisha guud ee dulmiga ee dil ee dille ee xaqduudsile ee dhacle ee wax walba laga bilaabo. Qarannimadii Somalilan waan dhisnay. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin waa hambaliyey intuu doorashadii qabtay, waa gobnimada gobolka Awdal. Maanta waxaan doonaynaa mar haddii xukuumaddii aanu dhisnay aanu ay hana qaaday, maanta awood qaybsi baanu doonaynaa iyo in si xaqa loo kala qaybsado, maadaama Somalilan ay keliya degan yihiin saddex qabiil. Waxaan doonaynaa in saddex islaag loo qaybsado. Haddii aan weyno annagu Awdaland, Awdaland.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. An magacaygu waxa weeye Cabdilaahi Aw Xasan Muumin, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada gobolka Awdal. Waxaan ka dhiidhiyaynaa ama aan ka kacaynaa ama aanaanu qaadan karin xaqa yagii oo la lumiyey lana dhigay cagta hoosteeda, taasi aanaanu u qalmin dowladda Somalilan magaceega, jiritaankeeda, oolitaankeega, hanaqaadkeega waxaa keenay waa annaga oo aanu gogasha ugu fidinay gobolka Awdal dhexdeeda. Taas qaadan mayno, yeelna mayno.
Madaaya ma qaadayne, ma doonayno. Xaqayagii iyo xuquuqdayadii iyo dadnimadeedii baanu rabnaa. Baan nahay dhalinyartii Awdal. Anigoo faraxa waxaan u baahan nahay cadaalad. Haddaan cadaalad weynana gobolka Awdal maadaama aan nahay xukuumadda Somalilan waxaan uga baahannahay si cadaalada. Haddaan cadaalad ka weynana Awdalland baan la baxaynaa maalinkaa maanta laga bilaabo.
Aniga oo ku hadlaya codka dhallinyarada gobolka Somalilan, waxaan aad uga damqanaynaa sidan loo qaybiyey xukuumadda, annaga oo aan u qalmin inta lana siiyey. Xukuumadda dhan ee Jabuutiba saddexda waan ku leenahay haddii saa la eego. Marka annaga oo ku hadlayna magaca dhallinyarada gobolka Awdal, waan goosanna gobolka ayaga.
Aamus.